Alxamdulilah thana wasalaatu wasalam ala rasul rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul lisani yafqahu qawli. Waa xalaqadeenii sagaalaad ee tixanihii aan kaga hadlaynay soonka iyo Qur'aanka Kariimka, soonka iyo sida Qur'aanka Kariimka uu u lafaguray ee u qaadaa dhigay maqaasidiisa iyo axkaamtiisa iyo acmaashiisa iyo lataa'if intaba. Marka xalaqadan sagaalaad waxaan kaga hadlaynaa qiyaamu lleyl wataraawiix. Maxaa jira, shahru Ramadaan waxaa la yihahdaa waa shahru lqiyaam, waa bishii istaagidda. Waxay ka mid tahay marka acmaashii qeybtii labaad oo ahay ku saabsanayd acmaasha bisha Ramadaan lala yimaado ee looga miro dhalin karo guulaha soomka iyo maqaasida soonka ayaan ku dhex jirnay. Marka tii koobaad waxaan ka soo dhignay in maalintii la soomo, ta labaadna waa in habeenkii la istaago oo la qiyaamo oo istaag Ilaahay la caabudo. Maalintii oo la soomo iyo habeenkii oo la istaago. Marka qiyaamuleylka si ahaan waa camal fadli badan, aad iyo aad u fadli badan, intaanba Ramadaan keliya la imaanin. Si ahaanbu wuxuu ka mid yahay manhajka dadka muslimiinta ah uu Qur-aanku ku tarbiyeeyo oo ugu horeeyo ambiyada iyo dadka qaadada ah. Marka waa manhaj lagu layliyo oo lagu carbiyo dadka qaadada ah oo ambiyada ay u horeeyaan iyo ducaadda hogaanka bulshooyinka hogaaminaya. Saa darteed bu Ilahi subxaana wa tacaala Nabi Maxamed waxuu ku amray in uu istaago habeenkii, muxuu ahaayey, niskiis ama ka badan ama ka yar. Ya ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu wanqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil qur'aana tartiila. Marka waa suuradihii ugu horreeyey Qur-aanka soo dega ayay ka mid tahay. Marka kowdii horeba nabiga waxaa lagu carbiyey oo lagu leyliyey inuu in badan habeenkii istaago oo Ilaahay uu u tukado oo uu shidaal iyo awood badan uu qaato si maalintii shaqada badan ee sugaysa ay ugu fududaato. Waxaa la faray, waxa uu ka mid yahay qiyaamuleylka sidaas oo kale oo lagu caddeeyey in uu yahay waxyaabaha aaya ka talinta ama aayaha guud ee qofka uu leeyahay ka gungaaritaankeeda qayb ka ah. Marka wamin alleyli waxaa la faray nabiga alayh isalaatu wasalaam, wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuuda. Habeenkii ku tuka Qur-aanka oo dhaqan ka dhigo, waxaad mudan tahay markaas in aad aayatiin wacan aad ku muxuu ahaay naaloto. Casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuuda. Sidaasoo kale ayaa waxaa lagu faray nabiga macnaha inuu yahay qiyaamuleylku uu yahay waxyaabaha awoodda u siiya qofka hogaamiyaha ah in uu dulqaad badan uu u yeesho oo wax badan uu xamili karo oo culaysya, maadaama hogaamiye uu yahay, isla markaana uu ku gaarayo raalli ahaasho iyo rido Ilaahayna uu ku gaarayo, raadina uu ku noqonayo. Fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa annahaari lacallaka tardaa. Marka habeenkii oo aad Ilaahay caabudid ood u tukatid oo aad maaragtay waxaad ku gungaaraysaa, dulqaadkaada iyo sabirkaadana way xoojinaysaa. Wax aad raalli ka tahood mabsuud ku tahay camala inaad aad maaragtay aad guul aad soo hoydo aad raalli ka tahayna way ka dhalanaysaa. Kow, marka waxaan nidhi qiyaamuleylku waa dugsi lagu carbiyo dadka hogaamiyeyaasha ah oo ambiyadu ay u horeeyaan iyo ducaadda. Marka hogaamiye ummadda islaamka uma noqon karo, guulo fiifiicanna ma keeni karo ruux aan ka soo bixin dugsigaa isaga ah oo qiyaamuleylku uusan u ahayn dhaqan. Laba, qiyaamuleylka wuxuu ka mid yahay tilmaamaha iyo astaamaha dadka aqoonta leh ee indheergaradka ay leeyihiin buu ka mid yahay. Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamayo dadka Ilaahay uu yaqaano indheergarad inay yihiin, aqoonna ay leeyihiin. Astaamahooda waxaa ka mid a in habeenkii saq dhexe ay kacaan oo Ilaahay ay la faqaan. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inama yatadakaru ulu lalbaab. Ruux habeenkii istaagaya oo tukanaya oo mar uu sujuudsan yahay iyo mar uu taagan yahay labadaba, oo qur-aan akrinaya ama sujuudsan yahay, wuxuu saa u yeelanaya ay tahay in uu aakhiro ka cabsanayo, naxariista Ilaahayna uu rajaynayo. Dadkaas waa dadka aqoonta leh oo iyagoo kale aysan jirin oo wax la mid aysan jirin. Dad aqoon leh oo aqoon-yahana iyo kuwaan aqoon-yahanhayn maa isku mid. Aqoon-yahanka marka waa afkaa laga wada sheegaa, laakiin aqoon-yahanka dhabta ah Waa midka aayihiisa dhabta ah ogaada, islamarkaana u tashada wey. Sidaasoo kale inamaa yatadakaru ulul albaab buu leeyahay, dadka indheer garadka ayaa arrintaas dhugtaas ay dhacdaa oo fahmi kara. Marka wuxuu ka mid yahay astaamaha la gaarka ay yihiin dadka indheer garadka ee aqoon-yahanka ah ayuu qiyaamuleylku ka mid yahay. Maxaa jira, dadkao dhan oma wada fududa. Sidaasoo kale wuxuu ka mid yahay astaamaha ay leeyihiin dadka cibaaduraxmaan Ilahi subxana wa tacala uu ku tilmaamay ee muttaqiinta ah ee ahlu jannaha noqonaya. Astaamahooda waxaa ka mid a inay habeenkii tukadaan. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Dadka cibaaduraxmaan Ilahay uu ku tilmaamay markuu tilmaamahooda tirinayay wuxuu ku daray waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waa kuwa Ilaahay waa ugu baryiyo ayagoo Rabbigood u sujuudsan oo taagan. Waa kuwa jannada gelaya, ina almuttaqiina fi jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum wawaqaahum rabbuhum cadaaba aljaxiim, aakhidiina ma aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Dadkaa jannada galay tilmaamihii jannada ay ku muteen Ilahay subxana wa tacala markuu tilmaamayey muxsiniin bay ahaayeen buu yidhi. Maxay muxsiniin ku ahaayeen? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii wax yar bay ka seexan jireen. Wabilasxaari hum yastakfiruun, aroorta horena dambi dhaaf bay Ilahay weydiisan jireen. Marka qiyaamuleylku wuxuu ka mid yahay astaamaha dadka ahlu jannaha ee mutaqiinta ee muxsiniinta ah. Sidaasoo kale markuu tilmaamayey astaamahooda waxaa lagu tilmaamay tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca mima razaqnahum yunfiquun. Dadkaasi dad hurdadu ay u macaanaanaysa habeenkii ma aha, dad firaashka iskaga raaxaysanaya ma aha, dhinacooda wuu ka soo boodayaa. Waxay doonayaan oo ay u istaagayaan cabsi iyo rajo ay Ilaahay subxana wa tacaala ka qabaan darteed ayay gogasha uga soo kacayaan oo qiyaamuleyl bay tukanayaan. Marka si guudba qiyaamuleylku sidaasuuba u yahay dugsi iyo madraso lagu carbiyo dadka maaragtay wanaagsan ee hoggaanka ummadda inay noqdaan laga rabo, dadka aayatiinka wanaagsan inay ku naaloodaan raba. Waxay u tahay gogol marka koowaadba. Marka labaad, bisha Ramadaan si gaar ah way ka sii xag jirtaa marka bilaha kale, maadaama ay tahay bil la sahay qaadanayo oo sanadka dhan loo sahay qaadanayo. Si gaar ah ayay qiyaamuleylka ula sii xidhiidhaa oo acmaasha looga guulgaarayo, looga gungaarayo guulahaas ayadaa ah in la qabto ay tahay. Waxaa ka mid ah salaatuleylka ama qiyaamuleylka. Qiyaamuleylka marka bisha Ramadaan la tukado magacyo gaar uu leeyahay. Salaatu taraawiix ayaa la yidhahdaa oo muslimiintu ay u yaqaanaan. Marka salaadaas ayaa la tukadaa. Marka waxaan arkaynaa siday usii adag tahay bisha Ramadaan in oo qiyaamuleyl lala yimaado. Waxaan arkaynaa inuu Qur-aanku soo degay habeen Ramadaan. Haddii bisha Ramadaan wuxuu Ilaahay noogu farad yeelay oo qiimaha iyo sharaftaa loogu yeelay ay ahayd inuu Qur-aanku soo degay oo maalintii ay sharaftaa ku mudatay, habeennimo ayay ahayd markuu Qur-aanku soo degay. Marka habeenkii sharaf gaar ahay sii leedahay. Habeenkiina waxa lagu nooleeyo waa un laba shay: waa Qur-aanka akhrintiisa iyo salaatuleylka oo aan kala bixin inta badan. Salaadan ka hadlaynaa, soonkan waa u iman doonaa mid oo Qur-aanka akhrinteeda. Waxaan arkaynaa in aad iyo aad habeenka Leylatulqadriga loo noolaynayo oo cer iyo dhulba looga dabaaldegayo. Ina anzalnaahu fi leylati alqadri wama adraaka ma leylat lqadri ina anzalnaahu fi leylati mubaarakati ina kuna mundiriin ayaan arkaynaa. Haddaba dhaqanka nabiga marka aan fiirino iyo hadyigiisa caleyhi salaatu wasalaam uu ku soo gudbinaya arrintaa ayada ah, ayaa waxaan arkaynaa inuu u ballan qaaday ruuxii bisha Ramadaan tukada oo qiyaam la yimaada inuu dembigiisa la dhaafayo, sida camalkii koobaad ee ahaa in maalintii la soomaba loogu mudanayay uu nabigu yidhi: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi." Ruuxii bisha Ramadaan sooma dembigiisa la dhaafaya Ilahay dartiis u sooma markuu yidhi. Tanna sidoo kale wuxuu yidhi: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi." Ruuxii bisha Ramadaan istaaga oo tukadana dembigiisa waa la dhaafaya. Marka nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuu tukaday, sidiisaba wuu tukan jiray oo qiyaamuleylkaas dee isaga wuxuu ku ahaa aad buu u tukan jiray. Laakiin bisha Ramadaanna waxa uu tukaday dhowr habeen ayuu saxaabada intuu tukaday bay saxaabadu ku daydeen oo ku daba tukadeen. Markay aad usoo bateenna wuu joojiyey oo wuxuu yidhi: "Waxaan ka cabsanaya in laidinku farad yeelo." Marka si gaargaaray u tukan jireen. Laakiin nabigu markuu dhintay kadib ayaa xilligii Cumar dib dambe haddana isu soo aruursadeen oo salaad taraawixda loo bilaabay. Ilaa yowmi naasi haadana waa la tukadaa. Xuduudna ma laha iyo tiro. Nabigu siyaabo kala duwan buu u tukan jiray alayh isalaatu wasalaam. Dhowr iyo toban ragcadoodna waa tukan jiray. Maaragtay ka badanna Waa la tukan karaa. Marka waxaa weye intii ruuxa muslimkaa uu tukan karo, awooddiisa ay tahay ba waa uu tukan karaa. Wax ku xadidan waa qiyaamu leyl, in xadidan kuma xadidna, laakiin inta badan dadku masaajid ay ku tukadaan taraawiixda. Inuu la wada tukan karo, dadka ay wada tukan karaan baa fiican in la tukado. Hadday 11 tahay iyo hadday 23 tahayba, xaramkana waa laga tukadaaye, dhib ma laha. Midii imaamka uu tukado inaad la tukataa fiican. Hadda adu keligaa u tukanaysan, intii kuu fudud adiga tuko. Marka fadliga imaamnimada in lagu tukado masaajidda ay leedahay waxay tahay in ruuxa uu dhiirigelin ka helayo inuu dadkaas la tukado oo maaragtay macnawiyaadkiisa dhisaysa. Laakiin ruuxii awoodi kara inuu keligii tukado, xilli dambena uu tukado, taasaa fiican oo u fiican isaga. Marka laakiin haddaad la tukato imaamka, waxaa fiican inaad la dhammaysato oodan ka soo tegin muxuu ahaay salaada qayb ka mid ah, si ajirkii aad u wada heshid. 10-ka dambana waa lasii labalaabaayo, maaragtay waa lasii badiyaa, oo leylatulqadri iyo cashur awaakhirka iyadoo la raadinayo ayaa aada loo sii badiyaa. Marka nabiga hadigiisu sida ahaa alayh isalaatu wasalaam, kaana idaa dakhala alcashr shadda miizarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu. Maba uu seexan jirin, reerkiisana waa toosin jiray, guntiga dhiishuu ka dhigi jiray baa nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka hadiga iyagoo lagu dayanayo ayay muhiim tahay in si gaara 10-kaas dambe oo lagu tilmaamay leylatulqadriga inay ku dhex jirtaan lagu qariyeyna in si gaara loo sii daryeelo. Halkaas waxaa xusid mudan, marka inta badan dadka muslimiinta waa un yeelaan waana la tukadaaye, laakiin waxaa xusid mudan, waxaa jira wax la yidhaahdo qiyaamuleyl shaydaanku uu leeyahay oo la tukado bisha Ramadaan ayaa jirta. Bisha Ramadaan sida dadka muslimiinta ay isugu diyaarinayaan inay maalintii cibaadaystaan oo habeenkii cibaadaystaan oo acmaashaas waaweyn la yimaadaan, ayaa dad badan waxay ka shaqaynayaan oo imkaanaad badan leh sidii bisha Ramadaan dadka muslimiinta loo mashquulin lahaa, oo wax aan faa'iido u lahayn loogu mashquulin lahaa, oo wax xumaan ah loogu mashquulin lahaa, oo inay guulahaas gaaraan looga leexin lahaa, looga weecin lahaa, ayaa shirkado iyo hay-ado waaweyn iyo dowlado ay ka shaqeeyaan. Saa darteed waxaa lasoo saaraa musalsalaad, filmaa lasoo saaraa, barnaamijyo soo jeed iyo sahraad baa la sameeyaa, wax aad u tiro badan oo dhallinyarada iyo dadka aad loogu mashquuliyo, waqti badan ka qaata habeenkii, oo habeenkii qiimahaba uu ku jiray ee qiyaamuleylka la samayn lahaa lagu mashquuliyo, oo dembi badan ay ka gurtaan, markay u yar tahayna waqti lumis iyo khayrkii inuu ka taga ay ka gurtaan ayaa lagu mashquuliyaa. Taas marka waa qiyaamuleyl kale, laakiin waxaan ku tilmaamay inuu yahay qiyaamuleyl oo shaydaanka loo istaagayo wey. Marka kaasna waxaan u baahannahay in aad ay dadka muslimiinta uga digtoonaadaan, gaar ahaan dhallinyarada aad ay uga digtoonaadaan, oo arrintaas iyadaa aan bishaas aan la iska khasaarinin. Waa fursatul cumri Ramadaankan, haddii uu Ilaahay ku gaarsiiyey mid dambe inaad gaaraysa ma ogid. Marka waa fursad guulo waaweyn lagu guran karo, inaan la iska khasaarinin ayay mudan tahay. Ilaahay hana waafajiyo kuwii guulahaas gurtana, Ilaahay hanaga dhigo habeenkii kuwii ka faa'iidaysto oo tukada leylatulqadrigana Ilaahay uu waafajiyo, cashar awaakhirkana Ilaahay subxaana wa tacala hanagu daro. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.